Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaadna nagala socotaan KLN Media. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka Israel waxa ay mar kale waayeen askar looga dilay weerar duqeyn ah. Diyaarad laga soo riday, laga soo diray dhinaca dalka Ciraaq ayaa ku dhacday xero ciidan oo ay lahaayeen Israel buraha Golan oo ay ka haysato Israel dhinaca Syria. Waxaana la xaqiijiyay in askar Israel u dhalatay ay ku geeriyootay. Markii ugu horreysana waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo ku saabsan jabkii iyo khasaarihii ay qarsatay Israel ee 1dii bishan ka dhalatay weerarkii ay ku qaaday dowladda Iran. Waxaa kale oo iyana jira in mar kale weerar reer galbeedku iyo xulafada uu hogaamiyo Maraykanku ay ku qaadeen dalka Yemen oo khasaare kala duwan uu ka dhashay, waxaana la weeraray magaalada Sanca, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ilaa iyo hadda soo baxaya. Waxaanu eegi doonaa qodobada iyo kuwo kala duwan oo aan ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Cismaan Xasan Cali oo ka sanbahda Gelan Media ayaan la falanqayn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe. Cismaan, maxaa ugu dambeeyey dhacdooyinka gobolka ka dhacay 3dii saac ama 2dii saac ee lasoo dhaafay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Gelan. Waxaanu ku horumaraynaa wararka hordhaca ee ka imaanaya wadanka Yemen. Waxay sheegayaan in 10 weerar oo cirka ay haatan geysteen ciidamada reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka iyo Ingiriiska. Bartilmaameedyada waxaa lagu sheegay goobo ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta ee wadankaas Yemen. Dhinacyada weerarka uu ku dhacay waxay wararku ay tilmaamayeen inay tahay deegaanka galbeed ee Xudaydiya iyo magaalada Sanca. Lama helin ilaa haatan khasaaraha, laakiin warar hordhacay waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqliyey magaalada Sanca. Haddii wararkani ay issoo taraan, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo si dhab ah reer galbeedka duqeyn ay uga geystaan magaalada Sanca marka laga yimaado deegaanka kale lagu magacaabo Xudaydiya. Marka ilaa haatan lama helin khasaaraha, wararku way soo tarayaan.
Waa garta, Cismaan, tafaasiisha waanu sugi doonaa waxa ka soo baxa dhinaca Sanca. Iyana sidoo kale Xisbullah iyo Israel waxay sii wadeen weeraradoodii maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee furinta dagaal ee Lubnaan iyada maxaa ka socda ilaa haddeer?
Faarax, aad aad u mahadsan tahay. Marka aanu eegno Israa'iil, waxaa muuqanaysa in jab culus uu kasoo gaarayo dagaalka ay bilaabeen dhanka dhulka ah, waana mid Xisbullah ay muddo qorsheynaysay in Israa'iil umuurtaasi ay ku degdegto. Haatan waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil ay ka dhinteen askar cusub dagaal dhex maray iyaga iyo kooxdaasi Xisbullah. Sidoo kale gantaal diyaaradaha duuliyaha aan lahayn laga soo ganay ayaa la tilmaamayaa inuu ku dhacay xero ay ciidamada Israa'iiliintu ay leeyihiin, waxaana wararka hordhac ay tilmaamayaan ilaa iyo laba askari inay ku dhinteen, 25 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkan oo weli kuwa hordhaca, waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahaasi duuliyaha aan lahayn in laga soo gamay dhankaas iyo dalka Ciraaq. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen inay ku guuleysteen ilaa ay shalayto inay dileen askar gaaraysa 15 askari oo ciidanka Israa'iila, kuwaas oo ay ku heleen deegaanada xuduudda iyo tuulooyinka dhaca. Sida muuqanaysa, Israa'iil weli waa ay wadaa duqeynada, Xisbullah iyana gantaalada ee goosgooska ayay ku liishaamayaan. Inta badan gantaalada ururka Xisbullah waxay yimaadaan sakda dhexe habeenkii oo ay ku waabariistaan deegaanada Israa'iil. Sidaa darteed wararka Xisbullah intaa ayaa ugu waaweyn xilligan.
Maxay ka dhigan tahay in diyaarad Ciraaq laga soo riday, laga soo diray, Cismaan, oo ay waxyeelo ka geysato furimo dagaal oo Lubnaan ku yaala ama xadka sidoo kale buraha Golan Heights Israel ay ka haysato Suuriya?
Tani waxay diraysaa fariin ah in Israa'iil ay ogolaato xabad joojinta lagu baaqayo oo haatan Sacuudiga iyo Qatar ay ku baaqayeen in si degdega loo joojiyo. Tani waxay dirtay habaxsanaan ah in Israa'iil meel walba lagu gaari karo oo raadaaradooda mararka qaarkood aysan ku guuleysan karin inay qabtaan. Manaha markii ugu horeysay oo diyaarada laga soo riday ama gantaale ka yimid Ciraaq ay gaaraan gudaha wadankaasi Israa'iil iyo deegaanada ay xoogga kaga haystaan Falastiiniyiinta.
Inta aanan ka bixin isla arrinta Israel iyo Xisbullah, ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan: ma nool yahay, ma dhintay Hashim Safiudiin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah? Maxaa ilaa hadda kooxda Xisbullah ay ka tiri, dhinaca Israa'iil ay ka yidhaahdeen, ama maxay tahay wararka laga haya ilaa haddeer?
Israa'iil xitaa dhankooda war huban ma hayaan oo ku aadan inay ku guuleysteen inay dilaan hogaamiyahaasi kale ee ka tirsanaa ururka Xisbullah. Xisbullah ilaa haatan war ma soo saarin, laakiin warar badan waxay tilmaamayaan in xaalad majhuul ama xaalad aan la ogeyn ay ka jirto noloshiisa.
Sidaa darteed laguma degdegi karo in la yidhaahdo waa uu geeriyooday ilaa iyo Xisbullah ay war ka soo saaraan, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in goobta la bartilmaamaystay ay ahayd goob saxa uu ku sugnaa sarkaalkaasi ka tirsan ururka Xisbullah.
Ma loo arkaa in aamuska kooxda Xisbullah ay ka dhigan tahay inay waayeen mar kale hogaamiyihii Nasrullah u bedeli lahaa?
Waa macquul markaan eegno qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta ururka Xisbullah. Tusaale ahaan, markii ay soo baxeen wararka tilmaamayey geerida Xasan Nasrallah, kuma aysan degdegin, waa ay beeniyeen. Xitaa Iiraan oo ah dalka sida weyn u caawiya Xisbullah waxay tilmaamayeen in uu nool yahay, caafimaad qabo, meel badqaba la geeyey. Ugu dambeyntiina waa ay qirteen. Marka waxaan tilmaami karnaa in Xisbullah aysan doonayn in wararka ku aadan jabka gaaray inay horeba ka soo daayaan.
Haddii la xaqiijiyay dhimashadiisu, maxay uga dhigan tahay kooxda Xisbullah?
Waa jabkii ugu weynaa ee Xisbullah markaan eegno qaabka loo ugaarsanayo saraakiisha ugu sareysa ururkaas. Warar kala duwan oo saacadihii u dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayeen xitaa sarkaal u qaabilsan dhanka isgaarsiinta inuu ka mid noqday xubno ay bartilmaameysteen ciidanka Israa'iiliyiinta. Xisbullah muddo badan oo ay aada u xooganaayeen, sirdoonkooda uu aada u wanaagsanaa, waxaa muuqanaysa in haatan habaacsana dhanka sirdoonka ah, lana tilmaamayo in dhanka Suuriya ay ka imaanayaan xogahana laga dusinayo. Jab weyn ayaa ku dhacay, waa in adag tahay si ay uga soo laabtaan markaan eegno hoggaanka la bartilmaameysanayo.
Hogaamiyaasha Turkiga iyo Iiraan ayana maanta khudbadihii salaada Jimcaha ayay hadleen. Khumeyni inkasta oo uu wax badan ku baaqay, dhinaca madaxweynaha Turkiga maxaa cusub oo uu soo kordhiyey?
Waa hadal joogto ah oo ku aadan baaqi inaysan ogolaanaynin waxa ka socda jiida Gaza. Sida muuqanaysa, Turkiga marka aan fiirino siyaasadiisa, waxa loo yaqaano siyaasadda cagawareejinta inuu ciyaar ayaa moodaa marka la eego rajada uu ka leeyahay dhowaantan kulamada reer galbeedka, Midowga Yurub, in xubinimadooda ay helaan. Si cad ah uma bartilmaameysanayaan Israa'iil marka laga yimaado cambaareen. Waxaa muuqanaysaa Turkiga oo dal awood leh, haddii ay doonayaan inay tallaabo qaadaan oo ay qaadi karaan, tusaale ahaan inay eriyaan safiirada reer galbeedka iyaga oo sababo ka dhigaya ka aamusnaanta xaaladda Gaza iyo weliba guud ahaan xaaladda mandiqada Bariga Dhexe. Marka ururka dalka Turkiga iyo Rajab Tayyip Erdogan waxay ciyaarayaan siyaasad dhexdhexaad ah oo seeftooda banaanka ma sida Iiraan iyo wadamo kale oo sida South Africa oo kale oo aad u cambaaraysa dhibaatada Gaza kuna baaqda in maxkamad lasoo taago ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu.
Waa mahadsan tahay, Cismaan. Waxaanu eegaynaa Washington Post maanta waxa ay baahisay macluumaad daqiiqa oo kuwii ugu horreeyey ee ah khasaarihii Israa'iil ka soo gaaray weerarka Iiraan ay ku qaaday 1dii bishan October. Maxay sheegtay Washington Post oo cusub oo aan horey loo ogeyn?
Dabcan xitaa Israa'iil waxaa muuqanaysa inay ku adkaatay qarinta khasaarihii gaaray kana imaanaya dalkaasi Iiraan. Saldhigyo waaweyn islamarkaana kuwa cirka ah oo ay ka duulaan diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ayaa la tilmaamaya in jug culus ay gaartay oo waa ay qireen. Ilaa iyo 20 gantaal oo nooca balastika ayaa la tilmaamaya in ay ku dhaceen dhowr xero oo kale ah, Nevatim, Nof oo ilaa iyo shan ay gaartay. Sidoo kale saldhig Moosaadka ciidanka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin sirdoonkooda iyana gantaalo ayaa ku dhacay. Waxayna sheegeen in ay tahay markii ugu horeysay oo khasaare noocan oo kale uu gaarayo Israa'iiliyiinta, waana markii ugu horeysay sidoo kale gantaal aan iraahdo markii ugu horeysay oo duqeyn gantaal oo banaanka Israa'iil ka imaanaysa gudaha Israa'iil ay gaaraan. Maxaa yeelay duqeynadii ugu dambeysay waxaa loo adeegsanayay diyaaradaha aan dulyaha lahayn, laakiin markan Iiraan waxay adeegsatay gantaalada arda arda loo yaqaan oo dhulka laga soo gamay.
Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo warka ay Washington Post baahisay, soo ma muuqan, lama oran karo Israel way ku guuldaraysatay qarintii muddada dheer ee ku jirtay ee khasaarihii dhankeeda soo gaaray?
Israa'iil haatan waxay ku baaqaysaa xitaa shacabkeeda inaysan ku degdegin muuqaalada social media ay dhigayaan, waana jabka ugu weyn ee xogaha rasmiga laga helayo Israa'iil. Khasaaraha gaaraya wuxuu ka imaanayaa Dhanka social mediaha oo durbaba lasoo dhigayo, waxaa muuqanaysa in Israa'iil wixii hadda ka dambeeyay aysan qarin karin khasaaraha gaaraya, waana markii ugu horeyso si dhab ah xitaa Xisbullah gantaalada ay gamayeen waxay ku andacon jireen inay ka hortageen oo ay soo rideen, xilli Xisbullah gadaal dambe ay ka soo saarayeen muuqaalo muujinaya gantaalada meeshii la rabay in ay ku dhaceen, saldhigyadii ay doonayeen inay beegsanayeen. Marka Israa'iil haatan qarinta dhibaato ayaa ka haysata. Sida muuqanaysa, weerarka ka yimid Iiraan wuxuu diray fariin ah in Israa'iil ay ku adkaanayso markaa inay qariso khasaaro walba oo gaaro, xitaa Xisbullah kuwa haatan ka imaanayo weerarada dhulka ah ee haatan iyaga iyo Xisbullah u dhexeeya. Dhammaan waa ay sheeganayaan muuqaalada iyaga ee Xisbullah ay soo bandhigayaan, kuwa iyaga xaggooda ka imaanaya. Marka Israa'iil haatan mashquulkii qarinta waa ay ka gudbeen.
Ma laga yaabaa, sida wararku ay maalmihii ugu dambeeyey sheegayeen ayna ku hanjabaysay Israa'iil ee ahayd inay ka jawaabi doonaan weerarkaas 1-dii bishan lagu qaaday oo ay weerari doonaan gudaha Iiraan? Ilaa hadda iyada maxaa macluumaad ah oo laga og yahay?
Mantaqiyan haddii aan u eegno, Israa'iil jabhado badan ayaa ku furan: Xisbullah, Xuutiyiinta Ciraaq oo ayagana gadaal kaga soo biiray oo Tel Aviv xitaa gantaaladoodu ay gaareen, ururka Xamaas. Waxaa muuqanaysa in Israa'iil xaaladda ay ku adag tahay, ayna adag tahay in jawaab toosa haatan ay bixiyaan. Sida muuqanaysa, marar badan wuxuu ku celceliyey wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaarahooda, inay ka fikirayaan oo waqti badan ay qaadanayaan. Taa micnaheedu waxay tahay waxay la tashanayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Maraykankana ma ogola in dagaal toos ah ama jawaab toos ah Israa'iil ay bixiso. Waxaa muuqanaysa in sidan lagu kala joogi doono. Xitaa Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynahooda maanta waa ay hadleen, waxa ay tilmaameen in laba door ay u diyaarsan yihiin oo ah in ay jawaab kala bixiyaan haddii Israa'iil ay soo qaado iyo in sidan lagu ekaado. Marka waxaa muuqanaysa in Iiraan ujeedka ay ka lahayd jawaabta ay ka bixinayaan Ismaaciil Haniya, Xasan Nasrallah, intaasna iyana ku ekaanayso oo ay raadinayaan habab kale. Marka Israa'iil iyana way adag tahay sida muuqanaysa, ama dadka turxaan bixiya, falanqeeya arrimaha difaaca waxay tilmaamayaan Israa'iil inaysan ku degdegi karin xilligan in jawaab kale ama jabhad toos oo Iiraan inay isku furto.
Cismaan, waxaa kale oo la isweydiinayaa weerarkii ay Iiraan ka yimid, nooca gantaalka ay adeegsatay oo khasaaraha Israel hadda ay qiranayso ay ka dhuuman weyda geystay, noociisa iyo waxa uu la cusub yahay xilligan uu dagaalka Bariga Dhexe kusoo kordhin kara ayaa la isweydiinaya. Maxaad macluumaad oo ka haysaa?
Marka laga yimaado duqayntii ay geysteen Iiraan iyo gantaaladii ku hobtay Tel Aviv, su-aasha ugu weyn waxay ahayd maxay ahaayeen nooca gantaalada? Ugu dambeyntii xogtii waa ay soo baxday. Gantaalka ugu daran waa gantaalka lagu magacaabo Fatix oo ay Iiraaniyiintu adeegsadeen, waana gantaal cusub dhismihiisa ama habeentiisa ay bilaabeen dhammaadkii 2022-kii, laakiin dhaqan galay Juun 23-kii. Iiraan maxay u dooratay gantaalkan? Intaa faahfaahinta gelin, Iiraan waxay u dooratay gantaalkan waxyaaba gaar ayuu leeyahay. Way adag tahay in raadaarka uu soo qabto. Sidoo kale waxa uu awoodaa burburinta nidaamka difaaca, waana midda keentay in Israa'iil ay ku guuldaraysato inay iska qabtaan gantaalada. Sidoo kale gantaalkan waxyaabaha cabsida keenaya Israa'iil ama Maraykanka walwalgelina waxay tahay inuu awoodo xambaarka madaxa nukliyeerka. Culayskiisa waa 350 ilaa iyo 450 kilogram. Fogaan ahaan 400 oo ilbiriqsi ayaa la tilmaamayaa inuu ku jari karo 1400 oo kilomitr. Marka waxaa muuqanaysa in Iiraan gantaalkan meel wacan ay ku tijaabisay marka la eego gantaalkii Israa'iiliyiintu ay ku dileen Xasan Nasrallah oo Maraykanka uu soo saaray, tijaabo cusubna uu ahaa. Sidoo kale Fatix sidaa ayuu la mid yahay, waana gantaal dhulka laga gamo oo uma baahna in diyaarado ay xambaaraan.
Waa mahadsantahay, Cismaan Fantastic. Wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacayna waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada askarta Israel ay sii kordhayso, islamarkaana laba askari oo cusub ayay kooxda Xisbullah ku dishay deegaanka ay isku hor fadhiyaan dhinaca Israel ciidankeeda, tan oo ka dhigaysa tirada ciidanka Israel ee dhimashadu inay sii kordhayso tan iyo shalayto. Waxaa kale oo ilaa iyo hadda wararka soo baxay sheegaya in duqeymaha ay Maraykanka iyo Ingiriisku hogaaminayaan ee lagu qaaday Yemen ay sii kordhayaan magaalooyinka loo geysanayo. Haddii hore ay u ahayd Xudayda iyo Sanca, waxaa kusoo Laba magaalo oo kale oo duqayntan sidoo kale ay ka dhacday. Dhinaca Israa'iilna waxa ay goordhaweeyeen ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ku fashilmeen inay ogaadaan ama raadaaradooda hanaanka difaaca ee lacagta badan laga bixiyay ay ogaadaan diyaaraddii bilaaduuliyaha ahayd ee askar ku laysay buuraha Golan Heights ee ay Israel Syria ka haysato. Waxaana raadiyaha ciidanku uu sheegay inay ahayd fashilkii ugu weynaa oo Israel ay wajahayso. Waxaana tani ay caddaynaysaa in 1dii bishan wixii ka dambeeyey Israel ay gebi ahaanba ku fashilantay inay ogaato hub kasta oo ku soo socda, oo nidaamkeedii qaaliga ahaa Iron Dome uu gebi ahaanba u muuqdo mid fashilmay oo aan shaqaynayn. Wararkeena kala duwan ee soo socdana waxaanu eegi doonaa marba xaaladda gobolkan Bariga Dhexe ka taagan oo aanu marba mawduuc gaara ku eegi doono. Waxaa naga xasuusa sidoo kale gantaalka ay adeegsatay Iiraan ee u adeegsatay Israel 1dii bishan inaanu warbixin gaara idinkaga soo dayn doono haddii Allah awooda leh uu raalli ka ahaado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.